أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 188aad. Can Xudayfata ruwiya, waxaa laga wariyay can Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan saxaabiga la yidhaha, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: ina rajula nin yaa xadarahu waxaa ku soo xaadirtay almowtu dhimashadii. Falamaa waqtigii ya-isa uu ka quustay ninkii min alxayaati nolosha xaggeeda, owsaa wuxuu dardaarmay ahlahu ehelkiisii. Sidaan ayuu u dardaarmay: idaa waqtigii ana midtu, idaa midtu haddaan dhinto, ana anigu midtu, fajmacuu kulmiya lii aniga ii kulmiya xadaban qoryo, qoryahaasoo katiiran badan, wa awqiduu shida fiihi xadabka dhexdiisa naaran dab ku shida, xataa idaa akalad naartu marka ay cunto laxmi hilibkayga, wa khalasad oo ay soo gaarto ilaa cadmii laftayda intii ka ah, oo famtu xishtu lay dhuxuleeyo un dhuxul noqdo, fakhuduuhaa qaada jusadaydii jirkaygii qaada, fadxanuuhaa shiida, uma markaas ka gadaal unduruu fiiriya yowman maalin, yoomkaasoo raaxan dabayl badan, fadruuhu ku bitiya markaas shaygii aad burburiseen filyambi badda dhexdeeda ku bitiya. Fa facaluu sidii bay sameeyeen. Fajamacahu asagii waxaa soo kulmiyey Allahu Ilaahay tacaala sarreeye. Faqaala markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi lahu qofkii: lima macay baad facalta u samaysay daalika arrinkaas? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waxaan u sameeyey min khashyatika, cabsidaada darteedaan u sameeyey. Fagafara allaahu markaasaa Ilaahay u dhaafay lahu qofkii. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Ilaahay dembidhaafkiisa iyo raxmaddiisu inay waasac tahay, ciddou rabana Ilaahay uu u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan iyo dhowr xadiid oo aan soo marnay iyo axaadiis naga dambeydaba reer Bani Israa'iil ay ka sheekaynayaan, laakiin waano iyo cibro iyo waxyaabo fara badan iyo fawaa'id fara badana ku sugan. Marka ninkaani ummadihii hore uu ka mid ahay, reer Bani Israa'iil oo ka mid ahaaye, geeriyaa kusoo xaadirtay sida xadiidku tilmaamayo. Marka geeridu kusoo xaadirtayna wuxuu xasuustay inuusan cibaadaysan, uusanna maaragtay iska daynin wixii Ilaahay ka reebay. Cabsiyaa gashay, cabsidii baa waxay la gaartay si aan loo soo xisaabin oo maaragtay jirkiisa aan loo xisaabin oo malaa'igtii dadka uu su-aalaha weydiin jirta uusan ula kulmin, in jirkiisoo dhan la baabaasho. Intaasuu ka shaqeeyey. Wuxuu dardaarmay in maaragtay qoryo lasoo aruuriyo, dab lagu shido halkaas, hilibkiisa dabkaas oo u cuno. Markii lafaha keliyihii ay soo haraan, lafihiina ay dhuxul noqdaan, in dhuxushaas la shiido, lafahaas dhuxusha noqday. Markaas kadibna maalin dabayl xoog leh ay jirto, badda inta lala kortago lagu bitiyo badda korkeeda, si maaragtay waxaasi ay u kala firdhadaan oo aan raadba loo arag. Laakiin Allihii subxaanahu wa tacaala min cadamin ka abuuray ayaa soo aruuriyey. Marka qadarta Ilaahay meel looga fakanayahay ma jirto. Markii uu tilmaamay arrintaas waxaa ku kalifay inay tahay cabsi oo Ilaahay ka baqayana, Ilaahay waa u dhaafay. Fa ina Allaha gafuurun raxiim. Xadiidku macnahaas yuu ka hadlayaa. Baabu maa dukira can Bani Israa'iil oo Imaam Albukhaari ku dhigaa xadiidkaas kitaabka weyn. Can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, qaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: ina rajula nin yaa xadarahu waxaa kusoo xaadiray almowtu dhimashada. Falamaa waqtigii ya-isa uu ka quustay min alxayaati noloshii xaggeeda oo adduunyo ku noolaado, awsaa ahlahu ahalkiisa wuxuu u dardaarmay.
Idaa ana midtu, markaan dhinto, fajmacuu lii, iisoo kulmiya, xadaban, qoryo, katiiran oo badan, wa awqiduu fiihi, kushida qoryaha badan dhexdooda, naaran, dab, xataa idaa akalad, naartu markay cunto, laxmii, hilibkayga, oo wakhalasad, ay soo gaarto, ay wasalat ilaa cadmi, laftayda intii ka ah, oo famtuxishtu, lay dhuxuleeyo oon dhuxuloobo, fakhuduuha, qaada, fadxanuuha, markaa shiida, uma nduruu, fiiriya, yowman, maalin, yoomkaasoo raaxan kathiira riixi wey, dabayl badan oo dabayshu ay dhawanayso, fadruuhu, markaas ku bitiya, filyami, badda dhexdeeda. Fa facaluu, sidii bay sameeyeen. Fajamaca allaahu, fajamaca, waxaa soo kulmiyey, hu ninkii, Allaahu Ilaahay tacaala sarreeye. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ilaahay lahu qofkii: lima, maxay baad, facalta, u samaysay? Maxaad arrinkaas u samaysay oo aad u dardaarantay in maaragtay sidaan lagugu sameeyo? Lima, maxay baad, facalta, u samaysay, daalika, dardaarankaas? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: min khashyatika, cabsidaada darteed yaan u sameeyey. Marka min khashyatikaadu facaltu dalika min khashyatika. Fagafara allaahu, markaasaa Ilaahay u dhaafay, lahu isagii. Xadiidka 189aad, can Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu nabigu yidhi: kaanat, waxay ahayd, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum, kuwa ay isu raacraacdo, al ambiyaau, nebiyaasha isu raacraaci jiray. Kulamaa, markastoo, halaka, uu dhinto, nebiyun, nabi, khalafahu, waxaa bedelayay, nebiyun, nabi kale. Wa innahu shaniya laa nebiya, nebi, bacdii, kadibtay ma uusan ahaanin. Wasatakuunu, waxaase kadibtay ahaanaysa, khulafaau, khaliifyaal, fayakhuruuna, markaasay badanayaan. Mar hadday bataanna inay iskhilaafaan iyo inay doodaan intuba waa imaanaysaa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: famaa, maxay baa, ta'murunaa, na faraysaa haddii khulafadu inta bataan ay isqabsadaan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fuu, oofiya, baycata alawali, baycata alkhaliifati, khaliifka ballantiisa oofiya, khaliifka alawali ee hore, falawali, kan hore. Acduu, siiya, hum, khulafada, xaqahum, xaqooda siiya, oo in la maqlo lana adeeca ah. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, saa'iluhum, iyaga mid weydiinaya weeye, camaa shay xaggiisa Ilaahay weydiinayaa, shaygaasoo istarcaahum, oo iyaga ka ilaalin dalbay. Xadiidkanina isaguna axaadiidta ka hadlaysa reer Bani Israa'iil yuu ka mid yahay, oo isku masdar weeye xadiidkan iyo xadiidkii hore, isku meel bay ka hadlayaan. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam halkan wuxuu ku tilmaamay dhowr shay. Shayga koobaad waxaa weeye reer Bani Israa'iil ambiyo fara badan in Ilaahay u soo diri jiray subxaanahu wa tacaala, oo markii ay sameeyaan waxyaabo khaldan oo fasaad ah, idaa dahara fiihim fasaadun bacatha allaahu lahum nabiyan yuqiimuhum lahum amrahum wayuziilu maa gayaruu min axkaami towraat. Markii ay fasaad sameeyaan Ilaahay nabiba uu soo diri jiray, nabigaasi marka amarkooduu toosinayey, wixii ay bedeleen oo axkaamtii towreedana wuu hagaajinayey. Sidaas yaa reer Bani Israa'iil ahaayeenoo ambiyadoodu aaday u fara badnaayeen. Culamaau ummatii ka ambiyaa'i Bani Israa'iil, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda culammadoodu reer Bani Israa'iil nebiyaashoodii oo kale way aaday u ambiyo badnaayeen reer Bani Israa'iil. Marka xadiidku asagaa isfasiraya, tasuusuhum lambiyaau kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, waa tasuusuhum lambiyaau macnaheedii wey. Yacni markii nabi ka dhinto nabi kale loogu bedelayay oo markaas umuurtooda tawaliya. Taasi waa xugum. Xukumka labaad oo xadiidku sheegaya waxaa weeye nabigeennu inuu yahay sala allahu calayhi wasalam aakhiru lambiyaa, falaa nabiya bacdah, wa inahu laa nabiya bacdii buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xukumka saddexaad oo xadiidka ku jirahay waxaa weeye khulafo badan oo isku dhinac ordaya oon iswaafaqsanayn oon kala dambayn inay nabiga kadib imaanayaan. Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida weeye Ikhbaarun can bacdi almaqiibaat, waxyaabaha aan weli la gaarin oo nabigu inta ka warramo sala allahu calayhi wasalama sida uga warramay arrintu ay u dhacayso. Marka markii uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam wasatakuunu khulafaa fayakhuruun, saas markuu yidhi ayay saxaabadii waxay ku yidhaahdeen, waxay halkaas ka fahmeen khulafadu mar hadday bataan in doodii dhex marayso, inay iskhilaafayaan. Mar haddii madaxdu iskhilaaftana raciyadu waa ay wareereysaa oo itijaaha ka lumaya. Marka maxaan samaynaa hoodna faraysaa haddii aan gaarno zamanka khulafadu inta bataan ay iskhilaafayaan? Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fuu baycata alawali falawal. Xadiidkaasi wuxuu muujinayaa laba Khaliif haddii lala mubaayacoodo, kan hore mubaayacadiisu inay saxiixo tahay, in la raaco oo la oofiyaana ay waajib tahay, kan labaad mubaayacadiisuna ay baadil tahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah sawaaan caqaduu lithaani caalimiina bicaqdi lawali am la. Midka labaad ha caleema saareen iyagoo og kii hore ama iyagoon ogeyn, waa isku mid. Sidaas buu leeyahay imaamku raximahullah. Inay hal magaalo wada joogaan iyo inay magaalooyin kala duwan joogaanna waa isku mid. Magaaladii imaamku joogay markii hore inay tahay magaaladaas ay wada joogaan iyo inaysan ahaynna farqi ma kala lahan. Waxaa la fiirinayaa baycat lawal, sida xadiidku tilmaamay: idaa buuyica alkhaliifatu bacda alkhaliifa fa baycatu lawali saxiixa yajibu alwafaau biha, wa baycatu thaani baatila yajibu raddu calayha. Macnuhu sidaas ayuu noqonayaa. Wuxuu nabigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam acduuhum xaqahum. Laba xaq ayaa meeshaan taalla. Xaq waxaa lagu leeyahay madaxda, xaqna waxaa lagu leeyahay majaha, dadkaan madaxda ahayn. Dadkaan madaxda ahayn ee shacabka ah, xaqa madaxdu ay ku leedahay waxa weeye inay maqlaan oraahdooda oo ay amarkooda qaataan. Maxaa yeelay waxaa ku sugan laba faa'iido oo aada u waaweyn oo aan laga maarmin oo mujtamaca islaamku uusan ka maarmin. Faa'iidada koobaad waxaa weeye kaful fitan wa shuruur, sharta iyo fitnada yaa lagu difaacayaa kala dambaynta oo madaxda iyo bajuhu ay kala dambeeyaan. Faa'iidada labaadina waxa weeye fiihi iclaa'u kalimati diin. Mar haddii la kala dambeeyo diinkii waa la wada waardiyeyn karaa, laakiin haddii laysku dhinac ordo lama waardiyeyn karo. Ahlu baatilka oo dhan ayaa jaanas u soo baxaya. Waa dhibka dadka islaamka haysta, khaasatan dadka Soomaalida ah. Marka culayskaas si looga fakado, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xaqa iyagu lagu leeyahay siiya, acduuhum xaqahum. Maxaa soo haray? Xaqu raciya soo hartay. Fa ina allaha saa'iluhum cama starcaahum. Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala oo maaragtay xaqiina idinkaga gudaya markii qiyaamaha la tagee. Midnimada ilaaliya weeye macnuhu, oo dadka maaragtay khulafada ah ee khaliifka koobaad ha la adeeco, macnuhu sidaas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: kaanat banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxay ahayd tasuusuhum kuwa ay israacraacdo alambiyaau, isu raacraacdo alambiyaau, nabiyaasha isu raacraaci jiray. Kulamaa mar kasta oo halaka nabiyun, nabi uu dhinto, ay maata, khalafahu waxaa bedelaya nebiyu, nabi kale. Wa inahu shaniya laa nebiya, nabi bacdii kadibtay ma ahaanin. Wasatakuunu waxaase ahaanaysa kadibtay khulafaau, khaliifyo, fayakhuruuna markaasay badanayaan. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa maaragtay mas-uuliyadda sare hayay. Markii Ilaahay nabiga oobsaday sala allahu calayhi wasalam, Sayid Abubakaraa loo dhiibo, inta kaloo dhani ay ka dambeeyeen. Sayid Abubakar markuu tegana, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, sidaasay ahayd khilaafadu. Markaas wadadeeda saxda ahi waa kala dambeyntaasoo hal Khaliif keliya in maaragta arrintu noqoto. Marka waxaa ahaan doona buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam khulafaau fayakhuruuna, markaasay badanayaan khulafadu. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: famaa maxay baa ta'murunaa nafaraysaa inaan samayno khulafadu markay bartaan oo iskhilaafaan?
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fuu oofiya baycata alawali, khaliifka hore ballantiisa oofiya, fal awali, kan hore haddana oofiya oo ku xiga, midba midku ka horeeyo, oo kii koobaad hadduu meesha ka baxo, kii markaas kow u ah oo inta kale usoo horeeya yaa ku xigaya wey. Acduu siiyahum khulafada xaqahum xaqooda siiya min asamci waddaaca, fa ina fii dalika iclaa'a kalimati ddiin wa kafa alfitani washuruur. Fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum iyaga mid weydiinaya weeye, camaa shay xaggii ayuu Ilaahay weydiinayaa, shaygaasoo istarcaahum oo iyaga uga ilaalin dalbay. Shayga Ilaahay uu yidhi ilaaliya oo mas-uuliyadda ahayd, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Wixii looga ilaalin dalbay su-aashoodu waa u taallaa, ma ilaaliseen mise waa dayacdeen? Wax sahlan maahan. Xadiidka waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah: fa fi lxadiidi taqdiimu amri diini calaa amri dunya, diinka amarkiisu inuu ka horeeyo amarka adduunyada yaa laga qaadanayaa, liannahu sala allahu calayhi wasalama amara bitowfiyati khulafaa'i suldaani lima fiihi min iclaa'i kalimati ddiin wa kafi alfitnati waashar wa ta'khiiri lmar'i almudaalabata bixaqihi laa yusqidhu. Qofku xaqiisa hadduu dib dhigto, macnaheedu ma ahan inuu xaqiisii ka tegay oo xaqiisii dhacay. Markasta xaqiisu waa taagan yahay, laakiin amarka diinkaa la hormarinaya. Xadiidka 190aad, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: latattabicunna, waad raacaysaan, lawallaahi yatattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, sanana aladiina, kuwii wadadooda, min qablikum, adinka idinka horreeyey, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhunaad u raacaysaan, xataa low salakuu, haddii ay qaadaan, juxra dabbin, abeeso lugooley godkeed, la salaktumuuhu, idinkuna waad qaadaysaan. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alyahuudu yahuud, ahumulyahuudu, yahuud miya, iyo wanasaara, nasaaro dadka la raacaya ah? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faman, ooyay kaloo yihiin dadka la raacayaahay? Dadka daba joogtaan waa yuhuud iyo nasaara. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ummaddan waxyaabaha lagu ebteleeyey in ka mid tahay almuwaafaqatu fi lmukhaalafaati waalmacaasi, dunuubta iyo macaasida in ahlu kitaabkii lagu raacayo. Meeshii kitaabka Ilaahay la raaci lahaa oo xaqa la raaci lahaa ayaa mukhaalafaadka iyo macaasida lagu raacayaa ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markay weydiiyeen uu yidhi: faman, kuwaas yaa la raacayaa? Iyaguna ilaa aada diinkooda raacdid kaa raadi noqon maayaan, sida naska Qur-aanku tilmaamayo: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tilmaanuu wuxuu ka bixiyey raacitaanku sida uu adag yahay oo wax walbaba loogu raacayo. Markaasuu yidhi: xataa low shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, dhudhun iyo taako midna lagu khilaafi maayo. Markaasaa haddana wuxuu soo tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama god ciriiri ah yuu tilmaan u soo qaatay. Abeesadu god ciriiri ah yay ku nooshahaa la yidhaahdaa, oo godkeedu waa godadka godka ugu ciriiriga badan. Macnaheedu waxaa weeye marka shay ciriiri ah oo aan waasic ahayn haddii ahlu kitaabku sameeyaan waad ku raacaysaan, waad ku raacaysaan. Mar haddaad raacdaanna waxaad ku raacdeen almukhaalafaat walmacaasi weeye. Arrintaasina waxay idin gaarsiinaysaa markaas inaad halaagsataan. Waa arrin aad iyo aad maaragtay halis u ah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ummaddana waa lagu ebteleeyey. Labiskiyaa gaaladii looga dayanaya, yuhuud iyo nasaara labiskii looga dayanayaa, dhaqankiyaa looga dayanayaa. Intaas waxaaba weheliyo kasii badanba waaba lagu ammaanayaa, xataa ammaan yaa loo raacsiiyey. Marka qofkii muuminka meeshii diinkiisu la qiimaysnaan lahaa oo aakhiradiisu la qiimaysnaan lahayd oo muru'adiisa iyo sharaftiisa uu dhowran lahaa ayuu wuxuu yahay taabicun likaafirin.
Qof kaafir ah oo aan aqoonin Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala ayuu dhaqankiisii daba joogaa, dhaqankiisii daba joogaa, dhaqankii islaamkana waa ka tegey. Hadihi musiiba, waa musiiba weyn wey. Dadkii waaweynaay, dadkii dhexe, dhallinyaradii, waxoo dhan markaad fiirisid xadiidkanay aad iyo aad ay ugu tacalluqaan markaad fiirisid. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa wax aan wax maslaxaho ku jira la arag iyadoo lagu raacayo. Tusaale yar haddaan soo qaadanno, dhallinyaradu marka ay xiiranayaan tinta xiirtaan, waad aragteen say u xiirtaan, gaalaa looga dayanaya, waa yuhuud iyo nasaaro waxaa looga dayanayaa iyo inta kaloo la halmaasha oo hor socota. Shaygii qofka uu samaynayo waa dembi, maxaa yeelay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qolo qofkii isu ekaysiiyahay iyagoo ka mid yahay. Gaalo in la isu ekaysiiyahay ma bannaana, maxaa yeelay inaad gaalowdaan bannaanayn ood iyaga ka mid noqotid, ficilkooda inaad ku dayatidna bannaanaan maayo. Waa mid. Midda labaad waa falxumo. Nin weyn oo dhoor leh falxumo wey, ama dhinac dhan ka muruqsan, waad ujeedaan, waa wax maaragtay falxumo ah. Haddana wuxuu ku noolaynayaa sunanulkufaar uu ku noolaynayaa, gaalada sunnadoodii uu noolaynayaa, sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa dilay. Qofkaas islaamnimadiisa aawo marka, aawo islaamnimadaad sheeganaysa? Kan gaalka waa la yaqaan, halkaasuu taagan yahay, Ilaahay rasuulkiisuu beeniyey, cadaab Ilaahay ayaa u waajib hadduu sidaa ku dhinto, carada Ilaahay ayaa ku dhacaysa, walciyaadu billah, ilaahan ka magan galnay. Laakiin adoo islaamnimo sheeganaya oo beyd muslim ka soo baxay oo aabbahay hooyadaa muslim yihiin oo adugu muslimnimaa sheeganayso, gaal hataa haddii lagu yidhaahdo ima dhihi kartid aad leedahay, yaad haddana ficilka gaalnimada samaynaysaa. Waa doqonnimo, doqonnimo weeye, layska ilaaliyo waxyaabahaas, waxba lagama raajo. Foolxumo, mukhaalafo, ithmi, intaba waa isku tahay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidka tilmaantiisa. God abeeso hadday galaan, god abeeso waa ciriiri waana liitaa. Abeesadu wax danii ahoo hooseeyo wey, godkeeduna godadku ugu liitaa. Marka god abeeso hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Macnaheedu waxa weeye waxaan wax qiimaa lahayn oon sharaf lahayn hadday sameeyaan waad samaynaysaan, waana midana haysata. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo waddadaasi, waddo saxa ma aha. Marka xadiidku wuxuu ka degayaa almuwaafaqatu fi lmukhaalafaati waalmacaasi, in khalqigaas maaragtay aan toosnayn la raaco ayuu ka digayaa xadiidku. Aakhiru zamaanka waxyaabaha imaan doonana waa laga qaadanayaa, waa laga qaadanayaa waxyaabaha maaragtay aakhiru zamaanka imaanaya. Tusaalaha nabigu uu soo qaatay sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu noogu suureeyey abeesada godkeeda, abeeso lugoleyda midda la yidhaahdo, maasacagaleyna dadaa yidhahda maasacagaley, midda afarta lugoodle weeye oo maaragtay dhulka ka kacsan oon caloosha ku socon, dabbi taasaa la yidhaahdaa. Marka imaamkana wuxuu ka sheekaynayaa taariikhda bahalkaas. Qaala bnu Khaalawayhi, sheekhaasi wuxuu yidhi innahu yaciishu 700 sanatin, 700 sano ayaa abeesadu noolaataa. Walaa yashrabulmaa, biyana ma cabo, bal yaktafii, wuxuu ku kaaftoomaa bahalkaasi binnasiimi, dhamana salaaxa oo min ariixi, dabaysha xaggeeda ah. Dabaysha dhamana salaaxa la yidhaahdo qabo oo maaragta mararka qaarkood qofka soo maraysa meesha dabayshu taagan tahay, dabayshu ku dhacaysu jooga, dabayshaasi marka saas u marto waa oongoynayaa. Qiila waxaa la yidhi innahu yabuulu, wuu kaadshaa, fii kulli 40 yowman, 40kii maalmood oo kasta, qadratan, hal dhibicaho kaadiyahow dhigaa. Walaa yasqudu lahu sinun, sinina uma dhaco oo ilkihiisu ma dhacaan. Wa asnaanuhu, ilkihiisuna safiixatun, looxmaareed weeye, waaxidatun, oo keligeed ah. Ilkihiisu sidaasay u wada sinan yihiinoo saf ballaaranay ku jiraan, ilka soo kala koreeya ama kala hooseeya iyo midna ma lahan, saasuu ku tilmaamayaa. Qaala wa fii kitaabi alcuquubaat libni Abi Dunya can Anasin ana adabba, bahalkaas, bahashaas abeesada, laa yamuutu, kuma dhinto, fii juxri, godkiisa, haadaa oo midkaan ah, godkiisa kuma dhinto, ilaa min dulmi bani aadam, bani aadam dulmigiis ka cabsashadiis oo ugu dhintaa. Bani aadan intuu ku dili lahay ama dhib kugu samayn lahay, godkaaga galuntiiraha ka soo bixin oo ku dhintaa. Bahaladiina waa naga baqayaan aan Ilaahay agtiisa dembiga ku lahayn.
Annagu inaan isdayno inta iska daydid, xayawaanaadkii yaa godadkii nooga jiri la oo ku baktinaya bani aadan dulmigiisay uga baqayaan, waa dhib weyn, arrin culus wey. Wakhusa wakhasa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku gaar yeelay juxra dabbi, bahalka godkiisa wuxuu ku gaar yeelay bidikri, xusitaanka. Waa wajhu shabhi, waa lishiddati dayqihi, ciriirigiisa daran, waradaa'atihi iyo liidashadiisa. Wa maca daalika, kaas micigiisa, fa inahum dadkii liikhtifaa'ihim, raacitaankooda, aathaarahum ay raacayaan ahlu kitaabka aathaartooda, iyo watibaacihim dadka raacidooda, daraa'iqahum ahlu kitaabka wadooyinkiisa ay raacayaan, low dakhaluu hadday geli lahaayeen ahlu kitaabka kuwa yuhuudda iyo nasaaradu, fii mithli hada adayqi, midkan ciriiriga iyo wixii la mid ah, arradii'i ee liita, lawaafaquuhum waa ku raaci lahaayeen, lawaafaquuhum waa ku raaci lahaayeen, ase iyaguna ka dabageli lahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga koriyo inaan mukhaalafo iyo macaasi makhluuq ku raacno. Can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: latattabicunna, lawallaahi yatattabicunna, waad raacaysaan ood raacaysaan, sanana aladiina. Riwaayadu sidaas weeye. Sanan, sanan markii la yidhaahdo waa mufrado, waa bimacna dariiq. Haddii sunan la yidhaahdana jamcu sunnatin weeye, walifuclatin fucal wanaxwi kubraa, sunnatin sunan ay noqonaysaa markaas jamc ay noqone. Riwaayadu laakiin waa kordhig, sanana aladiina saasay kusoo aroortay, sidaasaan ku wadaynaa. Sanana aladiina, kuwii wadadooda ayaad raacaysaan, min qablikum, idinka idinka horeeyey ahay, shibran baad raacaysaan, shibran taako, shibrigaasoo mutalabisan ku dheehan bishibrin taako kale. Saasaa laysu saaraa markii jaari majruurkaas tacalluqiisa iyo la fiirinayo, saasoo noqonaya. Shibrantana waa xaalanaysaa xaala kownihi itibaacaas, raacitaankaas la raacayahay, shibran taaka uu yahay, shibrigaasoo mutalabisan ku dheehan bishibrin taaka, wa diraacan xaal uu yahay dhudhun, dhudhunkaasoo mutalabisan bidiraacin dhudhun kale. Yacni taaka taako iyo dhudhun dhudhun yaad u raacaysaan. Xataa low salakuu, haddii ay qaadaan, waa gaaya, gaayatun fi litibaac wey. Raacitaankeennu meesha uu gaarsiisan yahay aan raacayno kuwii naga horreeyo oo yahuudiya nasaaraha ay wadooyinkooda. Xataa low salakuu, haddii ay qaadaan, juxra dabbin, abeesalogooley godkeed, la salaktumuuhu, waad qaadi lahaydeen idinkuna. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi saxaabigii xadiidka warinayay, qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, alyahuudu ahumulyahuudu wannasaara, kuwa la raacayo wadooyinkooda ma yahuud iyo nasaara? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faman, oo waa faman, kuwee bay yihiin haddaysan yahuud iyo nasaara ahayn? Laysa almuraadu gayrahum, dadka loo jeedo oo la raacayaahe keyrkood maaha. Xadiidka 191aad, can Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Usaama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addaacuunu, daacuunku, rijsun, cadaab wey, cadaabkaasoo ursila lagu soo diray calaa daa'ifatin, daa'ifa korkeed, daa'ifadaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Ow amase nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rijsigaasoo ursila lagu soo diray calaa man, mid korkii, kaasoo kaana ahaaday qablakum, hortiin. Shakuraawiyaa la yidhaahdaa. Fa idaa samictum, markii aad maqashaan, bihi, daacuunkii, biardin, dhulna aad ku maqashaan, falaa taqdamuu, ha soo gelinina, caleyhi, daacuunka korkiisa ha u soo gelinina, ardadaas ha imaanina. Waidaa waqaca, markii uu ka dhaco daacuunku, biardin, dhul, walxaal antum idinkuna bihaa, ardadaas uu ka dhaca aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, firaaran, carar dartii ha u bixinina, minhu, daacuunka xaggiisa aad ka cararaysaan, laakiin dan kale waa u bixi kartaan. Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii reer Bani Israa'iil ka sheekeynaysaan ku jirnaahe. Reer Bani Israa'iil akhbaartooda waxaa ka mid ah qolo iyaga ka mid ah in lagu cadaabay daacuun, cudurkan daacuunka la yidhaahdo oo dadka laaya. Waxaa la yidhahdaa daa'ifadaasi qowmu Fircawn ay ahayd, qowmu Fircawn ayay ahaydoo cadaabkaasaa lagu soo diray markii duqyaankooda iyo kibirkoodu uu batay yaa lagu soo diray daacuunkaas. Marka waa cudur muhliga oo dad badani ay u dhimanayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaantan uu ka baxshay, Haddii aadnaan joogin meeshuu ka dhacay, ha aadinina meeshaas. Haddii aad joogtaanna, isaga laftiisa ha ka cararinina, isaga laftiisa ha ka cararinina. Marka laba nahyi oo isdaba joogta wey. Falaa taqdamuu calayh waa nahyi, dhulka aadan joogin oo daacuunku ka dhacay ha tegin, nahyi weeye. Nabigu nahyiye sala Allahu caleyhi wasalam, waa nahyu taxriim, xaraam weeye. Nahyiga labaadna waxa weeye dhulka aad joogtid oo daacuunku uu ka dhacay ha ka bixin adoo daacuunka ka cararaya, kaasuna waa nahyu taxriim kale. Marka waxaa la nahiyey waxaa weeye alkhuruuju limujaradi alfiraari laa liqaradin aakhara, waa bixitaan qofku uu baxayo carar uu ka cararayo daacuunka laftiisa. Marka waxaa bannaan inaad u baxdid dan kale, tijaaro, becshuro iyo wax lamid ah ayaad u baxday. Waqad naqala Ibnu Jariir Adabari, xaafidkaas Ibnu Jariir Adabari oo ka mid ah culamaau salaf, wuxuu soo guurinayaa ana Abaa Muusa Alashcari, saxaabiga Abu Muusa Alashcari la yidhaha, kaana yabcathu baniihi ila alacraab min adaacuun. Caruurtiisa magaalada inta ka bixiyo wuxuu u bixin jiray reer baadiyaha, baadiyaha intii ka uu diri jiray. Wa kaana Alaswad ibnu Hilaal wa Masruuq yafiraani minhu, labadooduna, labadan taabicina waa ka carari jireen buu yidhi. Wa can Camar ibn Alcaas annahu qaala, saxaabiga la yidhi Camar ibnu Caasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: tafaraquu, ka taga, can hada arijsi, cadaabkan, fi shicaabi, jeexooyinka, iyo walawdiyati, waadiyaasha, iyo wa ru'uusiljibaali, buuraha madaxdooda, madaxyaasha buuraha oo buurta madaxeeda ah, meelahaas aada. Wuxuu yidhi marka sheekhaani: falacala nahya lam yablughum, waxaa suurtagala inaan nahyigaanu soo gaarin, ow amase fahimuu, inay fahmeen, ana nahya litansiih, nahyigu inuu u sugnaaday tansiih. Wawarada can Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, Sayid Cumarna waxaa laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi Sayid Cumar: nafiru min qadar illaah, waxaan ka cararaynaa Ilaahay qadartiisa tacaala sarreeye, ilaa qadarillaahi, Ilaahay qadartiisana waa u cararaynaa. Marka qofku qadarta Rabbi kama fakan karo, laakiin inuu sabab la yimaado dhib ma lahan. Waxaa la rabaa marka inaad ogaatid inaadan carar uga fakanaynin cudurkan, laakiin aad uga fakan kartid Ilaahay inuu kaa fakiyo subxaanahu wa tacaala. Aadaabtan xadiidku tilmaamayana aad ilaalisidoo haddaad joogtid meesha uu ka dhacayna joog oo Ilaahay tala saaro, ha ka cararin cudurkee. Haddaadan jooginna Ilaahay halkaa ku tala saaro, ha aadin. Xadiidka 191, can Usaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Usaama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addaacuunu, daacuunku, rijsun, cadaab weeye, cadaabkaasoo ursila, lagu soo diray, calaa daa'ifatin, daa'ifo waa qowmu Fircawn, qayb ka mid ah, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaa lagu soo diray, ow amase calaa man kaana qablakum. Raawigaa wuxuu ku shakiyey inuu maqlay calaa daa'ifatin min bani Israa'iila ama calaa man kaana qablakum, labadaas jumlo midda uu maqlay yuu ku shakiyey, markaasuu labadoodiiba soo daba dhigay. Fa idaa waqtigii samictum aad maqashaan bihi daacuunkii biardin, dhulna aad ku maqashaan, falaa taqdamuu, how soo gelinina, caleyhi, daacuunka korkiisa, oo dhulkaas uu ka dhacay ha imaanina. Waidaa waqaca, haddii uu ka dhaco daacuunku, biardin, dhul, walxaal antum idinkuna bihaa, ardadii aad ku sugan tihiinna, falaa takhrujuu, ha bixinina oo ardada ha ka bixinina, firaaran, carar dartii, minhu, min adaacuuni, daacuunka xaggiisa aad ka cararaysaan. Marka mafcuulu min ajlihi yaa xadiidka la daba dhigay, firaaran liajli firaarin. Waxaa nahyigu ku tacalluqa waxaa weeye alkhuruuju firaaran min adaacuun, laakiin alkhuruuju ligaradin aakhara waa bannaan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.